Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Waan soo ururin doonaa weliba update-kii suuqa kala iibsiga ayaan ugu talagalnay xubintan in badan inaan ku faaqido, isla markaana daawadayaasheenu iyagu ay ka helaan wararkii ugu dambeeyey. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta PSG. Maxaa ka jira iyadoo inay doonanayso wiilka lagu magacaabo Diaz, wiilka Liverpool? Baryahanba warar sidaas baa jiray oon idiin soo gudbinay oo warbaahinada qaar baa qorayay. Haddana Fabrizio baa ka warramaya. Wuxuu leeyahay Fabrizio, PSG wax xiriir lamaysan sameynin Liverpool oo ay kala hadlayso laacibka. Yacni markuu ku leeyahay wadahadallo toos oo labada naadi ma jiraan, laakiin mid ogow, kama dhigna PSG marka inaysan iyadu rabitaan jirin. Isaga kama hadlaya, wuxuu ka hadlaya wax hadda miiska saaran, wax labada dhinac laga sheegi karo oo miiska saaran buu ka hadlayaa. Marka kama dhigna in adiga kubadda cagta markaasi PSG ay markaa danaynaynin. Marka wuxuu ka hadlay keliya waxaa miiska saaran oo suuqa kaliibsiga dhinacyadu hadal hadda ma jiro, wax dhaqdhaqaaq oo hadda markaa bilowda ma jiro lacabka lagula wareegayo, laakiin mustaqbalka waxa iman doona ma garan kartid. Laakiin taas buu isagu update-kii ugu dambeeyey tilmaamaya. Dabcan maxaa ka jira, Xavi miyuu sii joogi doonaa xilaareedka soo aadan adiga kubadda cagta ee Barcelona? Sidaasi waxaa ka waramaysa shabakadda AS ee waddanka Spain. Dabcan Xavi Hernandez nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxa uu go'aansaday inuu ka tago xilaareedka dhammaadkiisa kadib markii ay iyagu ku abaal dhaceen oo ay ku tacdiyeen oo ay aflagaadeeyeen oo ay ku xadgudbeen. Waa fiiri intuu eegay, wax shukran dhahaya waa waaye. Saanu fiiri, masaan baa keenteen buu yidhaha, waa mahadsantiin, ugu kala wada. Dib dambe innaga iyo idinka iskuma salaamayna, xitaa salaantaba iskama qaadanayn. Mar dambe iyagu yimaadeen oo dhan, walaalow saas maaha, saan wax ka bedel, caqli kale ku dar, caqli idinkaa keeni waaya buu yidhi. Hadda AS waxay leedahay Barcelona maadaama iyadu aysan wax wada hadal la furin macallin kale, waxay ku kalsoon tahay ninka inuu sii joogi doono xilaareedka dambe. Hansi Flick, Tuchel, Klopp iyo rag kale ayay daneen, lakin wax wada hadal oo rasmi oo ilaa hadda furmay ma jiraan bay tilmaamaysaa. Markaas Barcelona saxiix bay keensatay suuqa markaasi weeryahana waxaa la yidhahdaa Vitor Roque. Ma garan karti sabab waxay ku haystaan canugan. Haddii chance fiican isagu helo, inta chance Lewandowski uu helo, isagana waa kasoo dhalaalaya haddii uu helaba, inkastoo canugu uu xoogaa fudud uu ku jiro oo dee horyaalkan uu ku cusub yahay. Marka Vitor Roque durbe Barcelona hadda waa laga soo doontay, PSG, Manchester United iyo naadiye kaloo Ingiriiska ah oo raba Vitor Roque. Waa la danaynaya. Marka haddaydan danaynayn soo dira. City baa joogta, waxaa joogta Arsenal, United baa joogta, Chelsea oo weryahan ka inkaaran baa joogta. Halkaa diiq buu ka noqonaya anigu soo ma waxa waaye Morata diiq ka ah, muxuu uga noqon waaya Vitor Roque? Anigu waa shaqaysanaya, anigu sahlan maaha. Waxaa la soo saaray bisha March wadamada FIFA World Ranking la yidhaahdo xulalka kaalinta kood yaa ku jira. 50 xul baa lasoo saaray. Koowaad waxaa la siiyey Argentine, Faransiis baa ku xigo, Ingiriis baa ku xiga, Belgium, Brazil, Netherland baa ku xigta, Portugiiska, Faransiiska, wadamada Italy iyo markaasi Croatia, kadibna Uruguay iyo Morocco. Ka waran 12aad bay timid. Morocco iyo Germany waxaa horeey ka waran Morocco. Imagine Morocco iyo xulalkii waaweynaa, Iran iyo waxaas oo soo dadartayba, Jarmalkay ka sarreeyaan baa kuri maanta Mexico iyo Colombia. Wow, shaqo cadiim oo cajiib bay qabteenoo marka intii iyagu ay markaa joogeen. Dabcan 21 naadi ayaa usoo baxay hadda wada marka naadiyada ka qeybgalaya sanadka 2025 koobka naadiyada dunida. Hilaal, naadiga Seattle, naadiga Flamengo, Real Madrid, Inter Milan, Juventus, Porto, Man City, Fluminense, Monterrey iyo Curwa, Al Ahli, Wydad, Lyon, Palmeiras, Chelsea, Auckland City, PSG, Bayern Munich, Benfica iyo Dortmund. Boos Yurub hadda meeshan kama muuqdee, yaa u maqan boos? Laba naadiyaa ka maqan Yurub. Haddii Atletico ay soo gelayso ama Madrid, Barcelona ay soo gelayso, waan arki doonaa. Laakiin koobka naadiyada dunida waxaa waaye waa la isku dagaalaya, aad baa challenge adag baa ka dhici doona.
Horta Manchester United suuqa kala iibsigu aad bay u xiiseynaysaa. Waxay rabtaa inay soo qaadato canug la yidhaahdo Kobbie Mainoo. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Atalanta BC buu ka tirsan yahay. Waa laacib macquulo aan xumayn marka la eego nadiga kubadda cagta ee Man United. Marka wiilkaas baa wadahadal ay kula jirtaa, sida caawa Sportmole ee waddankaasi ay ku waramayso, Sportmole Ingiriiska. Sportmole sidoo kale waxay ka waramaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa durba laga soo doonanayaa Rodrygo Goes. Rodrygo Goes wuxuu ogaanayaa in meeshan isan fadhi iyo jiif u midna waalin, wax kugu yaala meeshan ma jirto, iska baxa waqti hore. Sababtan kuu sheegaya, sababto adiga waxaad u baahan tahay inaad kala kacdid, waxaad u baahan tahay inaad buushka, inaad markaa boorka iska qaadid, waxaad u baahan tahay shaqo qurux badan inaad qabatid, waxaad u baahan tahay inaad la tartantid Mbappe iyo Vinicius iyo Bellingham iyo balaayo kale. Mbappe iyo Vinicius haddii ay wada joogaan, midna bidix adig kelle baa noqonaysaa. Marka wuxuu ku fakerayaa isagu marka hadda inuuba Man United sidoo kale waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa inay laacabka la soo wareegto, inay xiisasto ama shortlist inuu ku jiro waa kala labo. Hadda waxaa leeyahay shortlist waxaa ugu jiro ama listiga waxaa ugu jiro João Neves. João Neves wuxuu ka tirsan yahay Wolves. De Jo, macnaha Joe Gomez, afwan, ula jeedaa Joe Gomez, waa laacib qad dhexe, aad buu u daneynaya. Marka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton. Wolverhampton aad baa xidigo badan looga qaata. Haddaba waxaa u dambeysay Matheus Nunes, Mr Ferey, 40 nin ka jabnaa Mr Ferey baa halkaas. Ferey wuxuu ku biirayey naadigaasi, welina jijiidkii waa soconaya. Marka Neves waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Joe Neve Joe markaasi saas uu noqonaya Joe Gomez. Man United baa rabta. Marka wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Jorginho heshiis cusub in la siiba suuragala Arsenal ay siiso. Isku day baa jira oo wax badan oo markaa la xeerinayo ayaa dhici karaya. Marka nadiga kubadda cagta marka Arsenal wiilku wada hadal bay la fureysaa. Waxaan maqlayay Juventus, waxaan maqlayay Barcelona, waxaan maqlayay kooxo badan ayaa daneynaya Jorginho. Isaguna lafsadiisa isagu inuu baxo uu daneeyo uu taga buu rabaaba. Dee kooxa dhowr oo Juventus ay ka mid tahay. Marka Juventus weligiis wuu daneyn jiray, laakiin waan arki doonaa. Markaasi the Fulham waxay wax ka weydiinaysaa Roma wiilkeeda Spinazzola, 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 cafwan, Spinazzola, Szoboszlai maaha kan, kan waa Spinazzola, waa Talyaani, kan kalena waa Hungary. Lille waxay rabtaa inay heshiiska Leny Yoro inay qeyb ka dhigto Arda Guler. Lille waxay tiri Real Madrid ay ma rabta ahaa inay idin siino wiilka, nasiya Arda Guler ama qeyb ka dhigay heshiiska ugu yaraan. Man United waxay ogoshahayba Jadon Sancho in lagu bedesho Donyell Malen, kan noogu bedela bay leeyihin. Donyell Malen noogu bedela dee haddaad rabtaan idinku soo intaa ma aha, okay, noogu bedela aan ku heshiino. Marka waan arki doonaa isku dayadaasi way jiraan. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ay kuwan yihiin. Sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Aad mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zaga Smartphones.